Waxaan doonaya halkan inaan uga mahadnaqo ganacsatadeenna waaweyn ee xoolaha oo runtii wasaaraddan lafdhabar u ah, iyo dadka xoola dhaqatada ah oo iyaguna halkii ay source-ku inooga imanayeen, iyo dhammaan wixii dee ku shaqa laha oo dhan. Hadee jeer neefka xoolihii markuu neefka xerada ku jiro, ogo manficiisu wuxuu gaadhaa guri kasta oo qof bini'aadani joogo. Waa wax shayga keliya manficiisu gaadho weeye. Waxaanu samayn doonaa inaynu hab casri ah oo iminka wixii ka dambeeya adduunyada neef live oo la dhoofiyaa waaba iska soo yaryahay oo dee ma jirto. Waxaanu samayn doonaa, waynu casriyeyn doonaa haddii la idhahdo. Berdhaweed waxaa noo berdhaweed anigoo aan imika wasiirba ahayn, qoladan la idhaha Foodex ee dee hilibka u faraha badan la dhoofisa ayaa halkan noogu timi. Waxay dhahan, waxay nagu dhahan, adduunyadu waa tidhi hilibkii Soomaalida free grazing-ka ahaa ee neefkii intuu iska dee tago soo daaqaya baan doonayna hilibkiisii. Dabeedna halkan iga raaceen, waxaan geeyey Berbera, Burco, meel walba waan mariyey. Waxay idhahdeen, niyow, kawaanadiinna ayaan dee standardkii waafaqsanayn, laakiin haddii la yidhahdo 10,000 oo neef maalintii ha laga diro, annagaa diyaaru ah bay yidhahdeen. Horta marka opportunity baan haysanaa inaynu horumarino wasaaraddeena, inaynu wax weyn kala qabanno. Mid kalena waan idiin sheegaya, anigu waxaan aaminsanahay wasaaradaha had iyo jeer Afrikaanka amba inta badan waxaa ka shaqeeya wasiirka, wasiir ku-xigeenka, DG-ga iyo admin and finance. Taa wayn ka duwanay. Anagu waxaynu samayn doonaa inay dadka khubarada ah ee wasaaraddan ay leedahay, resource-ka ah ee aan anigu ogahay, ee ah dhakhaatiirta waaweyn ee inta badan seniority-ga soo lahaa, soo shaqaynayay, iyo dadka aqoonta leh inay noqdaan meeshan meeshii aynu ku horumarin lahayn, arayigooda dhegaysan lahayn, ay socon lahayd insha Allah biidnillahi kariim, inay hiigsigooda iyo meeshoodan ku dul marno. Midna ogaado, anigu wasaaradaha marka wasaaradda waan soo maray, wasaaraddii ganacsiga hore soo maray. Qofka halku marka hadduu ciyaarto hore ahaa, ciyaarta siduu ciyaari jira dee meelaha laga wareysa ila dii kale hadda dhabqin jirta waxaa lagu odhanayaa markaas ciyaarta kuma wanaagsanin. Anigu wasaaraddeeda ganacsiga waxaan filaya weli xilligaasi dee aan isku wanaagsanay shaqaalaha. Anu waxaan aaminsanahay ninkii haddaanu dhaafdhaafin aniga maamulka iyo protocolka, haddaanu wasiirka dhaafdhaafin dee aanu maaragtay dee protocolka aanu dhaafdhaafin, anu waxaan aaminsanahay si wanaagsan oo qurux badan inaan u wada shaqeyno. Wasiirkaygi waa kan wasiir Cantar, oo runtii nin aadu dee aadna isumaan aqoon, laakiin dee si fiican dee nin caan uga ah. Agaasimaha yare imika jooga isagoo qudhiisii socon dee male imika lagu bedelayahay. Hadduu noqdo agaasimo fiican oo shaqaynaya oo fiican u wanaajiya shaqada, waxaan annagaaba codsan doona inoo sii jooga haddii la idhahdo. Intaa marka laga tago, walaal, wasaaraddan waxay ka mid tahay wasaaradaha lafdhabarta u ah waddanka ee aynu u baahannahay inay meel gaadho haddii la idhaahdo. Marka waan samayn doonaa, ka bilaabi doonaa inaan assessment ku samayno halkay wasaaraddan imika taagan tahay, oo ah runtii lafdhabarta u koowaad ee lambaronka ah, si aynu ogaano hadhow gaadhnay. Waxa weeyaan waxaanu leenahay amba qarankuba uu leeyahay, marka laga soo bilaabo dee dowladdii hore tanba waxaa jirtaa mashruuc waxa loogu talagalay oo la yidhahdo NDP 2 iyo NDP 3 oo la doonaya in la gaadho, la hiigsado. Qorshaha ay dowladdeena Somaliland leedahay inaynu gaadhnaabaynu hiigsanaabaynu wixii nooga qorshaysan aynu ku gaadhnaabaynu rajaynaynaa. 5ta sane ee policy-ga wasaaraddu ay leedahay inaan ku dhaqmi doonaa. Siciid Sulub waan uga mahadnaqayaa, wasiir khabiira halku soo gaarsiiya wasaaraddana waan ka sii qaadi doonaa. Intaa waxaan uga gudbayaa, hadda jeer waxaa jira ganacsatada. Anu berigan wasaaradda ganacsiga joogay malaa 460 ganacsatada berigaas u keenay. Anu waxaan jecel inay dadka ganacsatada ah ee xoolaha ka shaqeeyaana ay ii midaysan yihiin oo dad midaysan oo dee sidii jaadla-aan noqon rag isariyanaye ay noqdaan rag maaragtay dee isku mid ah oo muhiima. Runtii dee adhin baana dhoofin anigu qudhaydu ye nin waxaan ahaa dee reer Berbera, xoolaha garanaya oo waxaan o dhan fahmaya oo garanaya xataa processka ay xoolu baxaan, oo marka neefka halkan laga qaadayo seelada ee uu gaadhiga saarayo, cadibaad fara badan baa runtii ku dhacda, oo mararka qaarkood yaabasaayo 200 oo neef amba 500 gaadhi la saaray oo laga yaabo markii seeladii laga dejiyana wax badan baktiyaan. Systemkaasoo dhan waynu samayn doonaa inaynu controlno, nidaam u samayno, protocol wax walba haddii ay u dhaqmaan. Marka intaa laga tago, maxsharada waxa weeyaan waa maxsharada waa kuwa ugu muhiimsan ee aynu doonayno inaynu standardkoodana ilaalino, iyagana aynu kor u qaadno, si cadaalad oo dhexana aynu ku shaqayno haddii la idhahdo. Innagu waxa weeyaan dowladdeennu nidaam bay leedahay, amba ganacsigu dee nidaam buu leeyahay. Nidaamkaas waxa weeyaan habka maaragtay tartanka xorta ah. Cidna monopoly anagu waxba uguma xidhno.
Tartan xora haddii la jiri doona, maxshar waliba inuu xoolihiisa iyo wixiisa isagu leeyahay si fiican u isticmaalo, wixii shuruucee waddanka hor imanayana aan cidina marnaba ka aqbali doonin, iyaga iyo cid kale toona. Intaa waxaan kusoo gebagabeynayaa, waa dad fara badan oo aan asxaab nahay amba saaxiibadeeya, oo anigu berigii hore dee waxaan dhalinta kacanka ka baxo, waxaan iska leeyahay asxaab ciiddaa ka badan. Markaa boqolaal halkan jooga iyo dadka kale dibadda jooga iyo qaar telefoonadooda ku xiiqay oo malaayiin qof ay soo garaacayana, halkan waxaan hawada u marinayaa inaan maadaama inaanan ka mashquulin, si kale uga mashquulinaya ay tahay, maadaamaan busy nahay waqtiguna dee runtii telefoonkayga yar haddaan imika furo 24-ka saacad u dhacaya, dee markaa dhegtun ku hayn kari maysid marka qaarkood. Markaa mid yaroo kalena waan yaro qaatay, ceeb laakiin maaha. Aad baan idin jeclay dadkayga, waan idin soo dhaweynayaa. Waxaan rajaynayaa inaan wada shaqayno, dadkana waan isku soo jiidana. Siyaasaddu ina kala kaxayn mayso haddaynu qarankeenna u shaqayno. Anigu waxaan aaminsanay inuu nagu filan yahay oo uu meel ina gaarsiin karaya haddii la hahdo. Haddaynu qaranka u shaqayno, uu ina gaarsiinayaa.